Sixirka saamayntiisii gashay. Sixirka saamayntiisuna marar badan waxay la socotaa dhiigga faasidka ah iyo dhacaanka faasidka iyo waxaanay la socotaa.
Sheekh Maxamed Cabdi Umal ayaa ka hadlay arrintii Iidle Cabdulaahi Nuune ee ahayd ama uu sheegay in la sixray. Sixirkaasi ayuu sheegay in qof markaasi ee dabcan saaxiibo ay yihiin, aadna iskugu dhow yihiin, isla ceesheen, uusan ka filanayn arrin caynkaay oo kale inuu kula kacay. Sidoo kalena uu sheegay in markaasi haddii arrintaasi uu joojin waayo qofkaasi iyo dadka la midka ah, siduu hadalkiisa u dhigay, ee ku nool magaalada caasimadda ah ee Nairobi, inuu soo bandhigi doono, uu shaacin doono, una la wadaagi doono bulshada. Wuxuu sheegay inuu gaari inta microphone ku dabcan ku qaato, deedna uu Islii la dhexmari doono isagoo baafinaya magacyadooda dadkaasi, oo markaasi wuu u digayo oo wuxuu ku lahaa: arrinta aad markaasi ku howlan tihiin joojiya, haddii ay dhici weyso inaad joojisaanna anigaa aqaanuu yidhi sida la idin yeelayo ama la idin dhaqanayo. Waxaa xusid mudan in Iidle Cabdulaahi Nuune uu yidhi dadkaasi waan cafiyey, laakiin arrintay aniga igula kaceen ama ay igu dhibaateeyeen waxaan oga digayaa inay ula tagaan dad kale oo sidaasi oo kale ay u dhibaateeyaan. Iidle Cabdulaahi Nuune wuxuu sidoo kale sheegay ama uu carabaabay dad caan ah oo uu sheegay in sixirka isaga uu la kulmay oo kale ay la kulmeen. Wuxuu qaarkood sheegay inay iskaga haajireen halkii ay ku noolaayeen oo markaasi ahayd Nairobi, ayna u haajireen meelo kale. Dadka uu magac dhabay waxaa ka mid ah Lii Caato, Jamaal Jecelow iyo shakhsiyaad kale oo uu sheegay Iidle in la sixray oo markaasi laga kab qaaday magaaladii ay nolol ahaan ama deegaan ahaan ay ku noolaayeen oo hadda meelo kale ay ku nool yihiin. Waxaa xusid mudan in Soomaalidu markii ay meel qurbaa iskugu yimaadaan inay isxasdaan oo sidoo kale dabcan cuqdadii waxyaaba caynkaa si ay isku qabaan oo aysan markaasi isku soo dhaweysanin meelaha qurbaha ay ku nool yihiin. Dabcan Nairobi, Kenya ayuu ku nool yahay Iidle Cabdulaahi Nuune, halkaasi ayuu caruur ku korsadaa oo deegaan ahaan inta badan xitaa fankiisii uu kusoo hanaqaaday oo lagu bartay. Marka laga soo tago in magaalada caasimadda ah ee Muqdisho xitaa mararka qaar uu tago showye iyo waxyaaba caynka uu kusoo qabtay, laakiin inta badan Nairobi ayaa lagu bartay oo meesha fankiisa uu kusoo caanbaxay, majaajilnimadiisana ay kusoo caanbaxday waa magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Si kastaba ha ahaatee, Iidle Cabdulaahi Nuune marka laga soo tago in uu Nairobi ku nool yahay, fankiisana halkaasi uu kusoo hanaqaaday, waa aabbo Soomaaliyeed oo caruur ku korsada ee Nairobi. Caruurtaasi ayuu sheegay in cidda keliya ay fiirsadaan hooyo iyo aabbo intaba u ah in markaasi uu yahay asaga, kaasi oo dabcan waxbarashadooda, caafimaadkooda iyo wixii ay cuni lahaayeen, kirada guriga iyo wax walbo markaasi noloshooda ku saabsan caruurtaasi inuu asaga kafaalo qaado oo asaga markaasi uu yahay shaqsiga waxyaabahaasi oo dhan dusha u rita. Wuxuu xilligii uu ka hadlayay in la sixray sheegay in loo quuri waayey carruurta uu korsanaya, isaga uu dusha u ridanaya wax walba oo ku saabsan, sidaa owgeedna la sixray si uu uga jeesto carruurtiisa iyo inuu markaasi noloshooda kafaala qaadaa. Oo wuxuu yidhi noloshii aan meesha ku haystay iyo carruurtii aan korsanayay ayaa la ii diidan yahay. Marka uu hadalkaasi ka dhawaajinayay waxaa taagneed inuu Iidle xanuunsanaa, fariin markaasi aada u xanuun badanna uu xilligaasi soo diray. Maalin Sabti ayay ahayd markii uu fariintaasi soo dirayay oo baraha bulshada ay Soomaalidu ku wada xiriirto aada ugu faaftay fariintaasi uu soo dhigay fanaanka Cabdiraxmaan Cabdulaahi Nuune Iidle Yare, taasi oo walaac badan ku abuurtay dadka Soomaaliyeed. Iidle ayaa fariinta ku sheegay in Alla uu uga tegay ilmihiisa, taasi oo loo fasiray inuu markaasi taagan yahay xaalad quusa, islamarkaana uu markaasi isqalabeeyey ama isku diyaariyey geeri. Waxaa xusid mudan in Iidle Cabdulaahi Nuune arrintaas markii uu ka hadlayay loo qaaday magaalada caasimadda ah ee Muqdisho si halkaasi xaaladiisa caafimaad ah looga dabcan looga alaab aruuriyo oo loogu diro dalka dibaddiisa. Markii uu sheegay in la sixrayna xaaladda sidii hore way iska bedeshay, inkastoo xaaladii caafimaad ee u aaday magaalada Muqdisho ay markaasi ahayd mid taagan, haddana in la sixray uu sheegay Iidle xaaladii jirtay waxbay ka bedeshay. Wuxuuna xilligaasi sheegay inuu u tegay culimo Soomaaliyeed oo ay ka quraan saareen wixii markaasi lagu sameeyey. Xilligaasina uu sheegay inuu ka fiican yahay oo uu ka caafimaaday, quraan badan iyo dhaw badan loo sameeyey. Waxaa xusid mudan in Iidle intuu ku sugnaa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho uu kulamo la qaatay culimo udiin Soomaaliyeed, sidoo kale uu la kulmay ra-iisul wasaarihii xilligaasi xilka kasii degaya ee Maxamed Xuseen Rooble. Ugu dambeynna Iidle uu u baxay dhanka iyo Turkiga, xaaladiisa caafimaad ayaa dhankaasi lagu soo daryeelay. Wixii markaasi ka dambeeyeyna dib ayuu ugu soo noqday magaalada caasimadda ah ee Nairobi oo markaasi deegaan ahaan uu degan yahay, caruurtiisiina Ay markaasi ku nool yihiin. Arrintaasi mar kale ayuu ka hadlay Iidle oo wuxuu sheegay in keligii uusan ahayn oo Nairobi dad badan oo la sixray ay markaasi ku nool yihiin. Xitaa qaarkood wuu carabaabay oo carabka ayuu markaasi ku dhuftay sida Liicata ayuu sheegay. Arrintaasi ayaa markaasi dabcan hadalhayn badan sii dhalisay. Waxaa xusid mudan in qeybta commentka Iidle muuqaalka arrintaasi uu kaga hadlay dad qaar ay kusoo lahaayeen dad badan oo caan ah oo markaasi Iidle uusan sheegin baa jira, kuwaasi oo ku nool magaalada Nairobi la sixiray. Xitaa kuwa qaar baa la sheegayay qoysaskoodii sixir dartiis dabcan oga tegay oo u nacay qoysaskooda. Waxaa qoysaskaasi ka mid ahaa la sheegay qoys markaasi dabcan la hadal hayay furiinkiisa ama burburka ku yimaaday. Si kastaba ha ahaatee, Iidle Cabdulaahi Nuune arrintiisa waxaa la sheegay in intuusan ka tegin magaalada caasimada ah ee Nairobi inay kulan wada qaateen isaga iyo Shiiqa Umal oo markaasi ku wada heshiiyey in uu fanka ka bixi doono markuu dib ugu soo noqdo magaalada Nairobi, inkastoo arrintaasi xaqiiqdeeda uusan ka hadlin Iidle Cabdulaahi Nuune. Xilligaasi ayuu markaasi shiiqu wuxuu ugu duceeyey Iidle inuu Ilaahay caafimaad taama soo siiyey sida la sheegay. Iidlena wuu ka aqbalay inuu fanka iskaga bixi doono markuu dib ugu soo noqdo magaalada Nairobi. Laakiin mar arrintaasi wax laga weydiiyey ayuu sheegay in Iidle uusan lahayn xirfad kale oo uu noloshiisa ku maareynayo ama noloshiisa uu ku dabarayo. Wuxuu ummadda Soomaaliyeed u sheegay in haddii markaasi loo furo ganacsi uu ku maareyn karo noloshiisa uu iskaga baxayo fankan, laakiin inta fanka uu yahay xirfadda keliya ee uu ku shaqaysan karo uu iskaga jiri doono. Iidle wuu qirsan yahay inuu fanka markaasi yahay dembi, laakiin wuxuu yidhi halka keliya in kasoo saaran karo qutul duruurigeyga ama waxyaabaha carruurteeda aan ku garab istaagaya waa fankaas buu yidhi. Oo hadda haddii aan iskaga tagu yidhi Nairobi shaqo ma jirto, waxa laga shaqaynaya waa dukaan 15,000 laga qaadanaya, taasina waxba iima soo kordhinaysuu yidhi oo nolol ahaan ima kaafin karto, carruurta iyo waxbarashadoodii iyo caafimaadkoodii iyo guriga kiradiisa ima deeqaysuu yidhi. Sidaa darteed ayaan fanka uga dhiganayaa camal aan sameeyo aana kasoo saaran karu yidhi waxa markaasi aan dabcan nolosheeda ku dabarayo. Si kastaba ha ahaatee, in Iidle Cabdulaahi Nuune uu xanuunsan yahay waxay soo ifbaxday Ramadaankii aan hadda kasoo gudubnay. Waxaa jirta inuu sheegay in Iidle uusan soomi karin sabab la xiriirta in markaasi uu dabcan haddii gaajo uu dareemo indhaha ay madoobaanayaan, haddii indhaha ay madoobaadaanna indhahaasi uusan ka arki karin qofka qof ugu dhow ama waxa ama shayga shay ugu dhow. Sidaa darteed uu markaasi dabcan waajibaadkiisa dhanka soonka uusan gudan karin, laakiin taa beddelkeed uu sameeyo in uu afuriyo saddex qof oo Soomaaliyeed. Haddii saddexdaasi qof uu afuriyo, wuxuu yidhi gurigeyga kama afuriyo ee maqaayad ayaan markaasi dabcan kala hadlay buu yidhi. Maqaayadii wixii ay ka cuni karaan ayay ka cunaan, wixii qarashaad ahna anigaa la igu qora. Si aan camalkaasi u gutana arrintaasi ayaan sameeyey. Xaaladda caafimaad ee Iidle in la ogaadana arrintaasi ayay kasoo bilaabatay, taasi oo dhaliilo badan uu kala kulmay fanaanka. Xitaa ay ka mid ahayd in markaasi lagu yidhi Iidle waa qof gaal ah, waa qof baadari ah iyo waxyaaba caynka ah. Iidle arrintaasi uu kasoo hadlay oo isagoo weliba xanuunsan oo xanaaqsan ayuu markaasi ka hadlay. Inkastoo uu sheegay in dadkaasi uu cafiyey, haddana si markaasi bili-aadinimada ka baxsan ayaa looga soo falceliyey arrintiisa. Waxaa jirtay xitaa in dad qaar oo mikrofoonka lala dhexmaray ay lahaayeen Iidle waa qof gaal ah oo inuu dadka fasahaadiyo ayuu xaaladiisaas caafimaad ama arrintaasi kala jeeda. Waxaa jirtay in Iidle Cabdulaahi Nuune fariintii uu soo qoray ee ahayd inuu carruurtiisa uga tegayo ee dabcan Ilaahay ay dad badan markaasi ka falceliyeen, dadaalo badanna ay u galeen asxaabtiisa iyo ehelkiisa in fanaanka la xaqiijiyo badqabkiisa iyo halka uu ku sugan yahay xilligaasi. Wuxuu yidhi gurigaygii ayaan ka baxay anigoo aaday cisbitaal, markaasi waxaa xanuunayay buu yidhi gows ama dabcan ilig. Markii aan cisbitaalka tegay waxaa la ii sheegay buu yidhi in sokorteeda ay kacsan tahay oo markaasi dabcan waxaa dhacday buu yidhi inaan suuxay oo qal la iseexiyey. Waxaan soo kacay anigoo moodayay inaan aakhiro joogo. Waxaan is idhi waad dhimatay oo ma noolid. Dadka meesha ka shaqaynayay waxay markaasi igu xireen buu yidhi ama ii xireen kaba caag ah oo gadaal ka xiran. Halkii aan ka dhihi lahaa ilmahayga Soomaali ayaan uga tegay, waxaan go'aansaday buu yidhi inaan dhaho Alla ayaan idinkaga tegay ilmahaygii, oo hadalkiisa intaas ayuu raaciyey. Iidle ayaan sidaan idiin sheegay soonkii lasoo dhaafay baahiyey muuqaal uu kaga hadlayo in cudurka macaanka owgii uu u gudan waayey waajibaadkiisa, taa beddelkeedna uu maskiin quudiyo. Wuxuu sidoo kale sheegay in markaasi buro ay kaga taalo madaxa, islamarkaanina uu dareemayay xanuun badan. Safiirkii hore ee Soomaaliya u fadhin jiray Nairobi, Maxamed Cali America, ayaa ka mid ahaa dad booqday fanaanka dabcan xilligaasi xanuunsanaa, iyadoona markaasi dabcan ka codsaday Soomaalida in loo duceeyey.
Haddaba Iidle Cabdulaahi Nuune waxaa lagu sheegay inuu noloshiisa kasoo bilaabay hoos, isagoo kusoo barbaaray degmada Madiine ee gobolka Banaadir. Hooyadiis waxaa la sheegay inay ahayd qofka keliya oo ay nolosha qoyskiisa ku tiirsanayd, waxayna ka shaqayn jirtay iskuul la yidhaahda Barbare, kaasi oo ay markaasi ku gadi jirtay shaax, bajiyo, cunooyinka ay ardayda cunaan markay usoo baxaan xilliga bareega iskuulka. Iidle ayaa sheegay in isaga weligii uusan wax baran, waqtigii uu yaraana uu caawin jiray hooyadii, maadaama keligii uu ahaa wiilka qoyska. Fanaan Iidle ayaa kasoo jeeda qoys danyara, sida markaasi la baahiyey wareysiyo laga qaadayna uu ku sheegay, kuwaasi oo la daala dhacayay qutul duruuriga qoyska. Wuxuu sheegay inuu asaga waxba baran, hooyadii ayaan caawin jiray buu yidhi. Waxaad wax baran kartaa buu yidhi markii la dabari karo noloshaada, aan lana gadi karo bugaagta iyo dharka iskuulka. Hooye ayaana nabiilaysay, aabbo wuu xanuunsanaa, wuxuuna ka tirsanaan jiray dowladii hore ee Soomaaliya. Fanaan Iidle Cabdulaahi Nuune ayaa sidaa yidhi. Wuxuu kusoo barbaaray nolol adag ah oo markii hooyadii ay geeriyootay wuxuu u tafaxaytay oon qoyskiisa uu kafaalo qaado noloshooda, isagoo hardanka nolosha kasoo bilaabay inuu aado magaalada Boosaaso. Intii ku guda jiray socdaalkiisa uu ka bilaabay magaalada Muqdisho ayaa inta uusan gaarin Boosaaso wuxuu shaqo kasii bilaabay magaalada Gaalkacyo. Wuxuu sheegay inuu markaasi ka shaqayn jiray inuu ku shaqayn jiray rafaad iyo lacag aada u yar, balse hadda uu ku nool yahay Nairobi oo halkii bandhig ama show uu ka qaato $100 oo markaasi lacagta Mareykanka. Si kastaba ha ahaatee, Iidle Cabdulaahi Nuune ayaa tan iyo markii la bartay ahaa shaqsi u furfuran warbaahinta, sidoo kalena majaajileysta dadban ah oo riwaayadaha uu ka qayb qaato aad markaasi dadka uga qosliyo. Inkastoo fanku ay ka mid tahay in qofku uu wax jilo, haddana fanaanka ayaa marka loo barbardhigo majaajilaystayaal ee Soomaaliyeed kaga fiican dhanka jilista riwaayadaha, oo markuu kaaga hor yimaado ama muuqaalkiisa uu kaa hor yimaado waxaa markaasi laga yaabaa inaad qosol la dhacdid sabab la xiriirta hab jilitaankiisa iyo qaab aan iraahdee qaabka uu wax u jili aqaano ama u keenayo hab jilitaanka. Si kastaba ha ahaatee, Iidle Cabdulaahi Nuune in arrintiisii haysatay ee sixirka ahayd uu kasoo hadlay Sheekh Cabdi Maxamed, Sheekh Maxamed Cabdi Umal ayaa furfuraysa arrimo badan oo ku aadan sixirkaasi iyo Soomaali badan oo ka sheegata arrinta kuna nool daafaha dunida. Meel walba oo Soomaali degta ayaa laga sheegaa in sixirka jinka iyo waxyaabaha caynkaasi ka jirto, oo meelo badan oo markaasi dabcan ah lagu saaro ama lagu dhaawo waxyaabahaasi waxaa ka buuxa dad badan oo dhibaatooyinkaasi la daalaa dhacayo. Aad baad ugu mahadsantahay ilaa dhamaadka muuqaalka haddii aad nala soo gaartay.